Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, wasiirada iyo xildhibaanada reer Hirshabeelle, waalidiinta, ardayda, maamulayaasha iskuullada, guddiga madaxweynuhu u xil saaray arrintan inay fiiriyaan, colleagueskayga, asxaabteyda ay la socoto Xamar igala timid, dhammaantiina asalaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ee nagu marti qaaday, fursadnina siiyey inaan dhegaysanno xanuunka iyo dhibka iyo aragtida iyo fikirka iyo dareenka ardayda iyo waalidiinta iyo bahda waxbarashada guud ahaan ee reer Hirshabeelle. Aadaan uga mahad celinaynaa fursaddaas uuna siiyey. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa maamulka intiisa kale soo dhoweynta wanaagsaneed ayna soo dhoweeyeen, iyadana aadaan ka mahad celinayna. Waxaan jecelahay sidoo kale ardaydii iyo waalidkii iyo maamuladii halkan ka hadlay ee shucuurtooda muujiyey inaan u mahad celiyo iyagana. Waxaan rabaa inaan meeshan ka qiro in waxa dhacay wax xanuun badan ay tahay. Runtii wax aad u xanuun badan waaye, waa qiraal, waa markhaati madoonto, waa dareemi karaa, qof walbana waa dareemi kartaa in ay xanuun badan tahay. Weliba wakhtiga imtixaanku ku soo toosay oo bishii barakaysnaa ahayd in muxuu ahaa fashilka noocaana uu dhaco, runtii way xanuun badan tahay. Xanuunkaas wasaarad ahaan iyo xukuumad ahaanba waa idla wadaagaynaa, sida maamulka iyo dowlad goboleedka ee Hirshabeelle ay idiila xanuunsadeen ayaan idiila xanuunsanaynaa. Waa xaqiiqo jirta taas. Waxaa intaas dheer, haddaan warbixin yar idin siiyo fashilkan, 104 goobood ayaa imtixaanka laga qaadayay, oo laba goobood ay ka mid tahay Jowhar. 104 goobood ayaa laga qaadayay. Hal goob ninaan aaminay oo weliba waaye araga oo imtixaankii hore wax ka qaaday oo kormeero ahaa ayaana fashiliyey. Runtii aaday u xanuun badneed, qof walbay xanuujisay. Imtixaanka in la diyaariyo oo la qaado, dadka ka shaqeeyo 4000 ay kor u dhaafaan. 4000 ayaa dhabarka ka jabtay. Waxaa dhabarka ka jabay, sidaad idinkuba aad meesha ka soo jeediseen, 31,000 oo arday oo isku diyaarisay, weliba munaasabad wakhti adag wax ku diyaariyey ayaa iyagana dhabarka laga jebiyey. Waa hal qof, yacni waad garan kartaan, yani hal qof bini aadina dhibaatada u geysan karo. Waxaa intaas dheer, wasaaradda falkeeda Alle ku celiyey, waa inay kharash dabada ka galaan, waa inay waxeeyaan. Runtii xanuunkaas naguma sahlanayn, go'aankuna naguma sahlanayn. Aniga inaan tago raadiyo oo aan ka sheego imtixaankaas waa fashilmay waana la baaba'shay, waxa waaye wax igu sahlan ma ahayn, arrin sahlan ma ahayn, waxaan jecelahan ku ordayna ma ahayn. Waxaan rabaa ardayda iyo waalidiinta iyo maamulada iskuulaadka iyo gaar ahaan maamulka Hirshabeelle inaan intaa fahamsiiyo. Imtixaan waa fashilmaa. Saacaddan la joogo Puntland imtixaana qaadaysa waa fashilma, waddamada deriskaa waa ka fashilmaa, adduunku waa ka fashilmaa. Laakiin inta aan fashil-aanta u dhowaanay fiiriye, 104 gooboodoo imtixaan lagu qaadayay in hal keliya waxay ka yartahay 1% fashilku. Runtii dadaal weyn aan gelinay, laakiin waxaa jeclaa lahaa inay suuragal idii ahaan lahayd dadkii imtixaanka diyaariyey ee qaaday ee kormeeray haddaa arki laheedeen shucuurtooda inay idinka xanuun badnaayeen maahana idinkama xanuun yareen. Go'aankan la gaaray maxaa dib loogu dhigi waaye wax yar? Waa talo fiican, waa talo laysku soo qaaday oo miiska la dhigay, la rogrogay. Ma aha Cabdulaahi Goodax keliya waxa go'aanka gaaraya, bahda waxbarashada cidna kama maqnayn.
Waa la iskugu yimid. Waxaa la yidhi haddii dib loo dhigo ardaydii.